Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Meeshaan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa xog xasaasi ah. Madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni, Mahad Salaad, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, intaasaan ku warwareegi doonnaa, laakiin waxaan ku horumaraynaa xaaladda hadda taagan ee adduunyada. Waxaad ka warqabtaan oo aad ka dheragsantihiin Israa'iil iyo Iiraan in aanay waxba isu reebanaynin oo beerka ay iska tumayaan. Aadna moodid xaaladda in dagaal weyne saddexaad ay u sii guurayso, aanay jirinna cid gacmaha kala qabanaysa hadda inta la og yahay. Israa'iil waxba ma reeban, duqaymo full scale ah ayay ku samaysay Iiraan. Magaalooyinka ayaa gubanaya, caasimadaba ha ugu badnaatee ilaha dhaqaalaha. Laakiin Iiraan iyaduna ma arkaysa waxba ma aysan reebanin, duqaymo aan caadi ahayn ayay geysatay. Laakiin duqaymahaasi waxaa ka sii daran in afhayeenka waddanka Iiraan ee ciidamada ayaan dhihi lahaa shir jaraa'id oo kulul uu qabtay, isla markaana uu yidhi in shacabka reer Iiraan ee shacabka reer Israa'iil ay ka cararaan dalka. Yacni shacabka reer Iiraan goobaha milatariga iyo xarumaha, ma arkaysa, hubka waa inay ka fogaadaan, waa inay ka cararaan. Waxaa loo qaatay in, ma arkaysa, macnihi dalka Israa'iil ay ka cararaan. Goodigaasi markuu yimaaday, Israa'iiliyiinta ma fududaysanin. Durba, ma arkayse, macnihi waxay soo saartay dowladda Israa'iil amar dhigaaya cir, dhul, bad qof Israa'iila inuusan ka bixi karin waddanka. Qam bad inaan lagu baxsan karin, maraakiib, diyaarad inaan looga bixi karin dalka. Sidoo kalena, ma arkaysa, inaan laga tahriibi karin baabuur iyo lug intaba, xataa baaskiil. Amarkaasi ayaa la duldhigay shacabka reer Israa'iil. Tani waxaa loo qaadan karaa, sida warbaahinta iyo falanqeeyayaashu ay sheegayaan, in ra'iisul wasaaraha hadda dalkaasi ka taliya Netanyahu uu ka baqaayo in dadka ay ka cararaan dalkaasi. Ilaa hadda Maraykanka, ma arkaysa, macnihi dagaalka toos uma uusan soo gelin, laakiin in uu soo galaa waa loo filan karaa. Bakistan ayaa iyaduna waxay caddaysatay in dagaalku ay toos u gelayso haddii, ma arkayse, Maraykanka uu soo galo, waxayna diyaarsatay hubkeeda nuclearka ah. Balse laakiin waxa wadnaha jaray shacabka reer Israa'iil iyo xukuumadda waxaa weeye kadib markii ciidamada milatariga Iiraan markii ugu horreysay ay hanjabeen oo yidhaahdeen maalmaha soo aadan waa la yska warsan doonaa Israa'iil iyo caasimaddeeda. Taasaa keentay marka in kala carar uu ka dhacaa Israa'iil, islamarkaasna dowladda Israa'iil ay soo saarto amar ah in qof muwaadin ah waddanka aanu ka bixi karin, waddanka aanu ka bixi karin. Iiraaniyiintu waxay sheegeen, afhayeenkooda oo luuqad adag ku hadlaaya, weliba caawa karkaraysa luuqaddiisii, wuxuu yidhi in aanay badbaado u noqon karin shacabka reer Israa'iil godadka ay qoteen oy hadda ku jiraan, taasoo loo fasiri karo dalka isaga carara macnaheeda. Arrintaasi ayaa hadda la falanqaynayaa, laga hadlayaa, adduunyadii dhan kale ay isu rogtay, magaalooyinkii oo dhan, buldaantii ayaa ololaya. Waa Iiraan iyo, ma arkaysa, Israa'iil. Lama filaynin marka sida, ma arkaysa, macnihii khubarada milatariga ay leeyihiin in Israa'iil macnihii lasoo duqeeyo oo, ma arkaysa, gantaalada lagu soo ridana gaashaanka birta ah casriga inuu soo dhaafayo. Ilaa iyo hadda macnihii lama rumaysanaynin, qof rumaystayna arrintaasi ma jirin. Marka walaalayaal, tirada rasmiga dhimashooyinka, dhaawaca, hanti burburka ah Wax hadda macnihii qofi uu caddayn karo ma jiro, xitaa dowladaha ma caddayn karaan. Dowladda Iiraan khasaaraha dhabta ah macnihii duqaymihii maanta dhacay ma sheegi karto. Dowladda Israa'iil khasaaraha dhabta ah ma sheegi karto, maxaa yeelay jahwareer bay ku jiraan, jahwareer ayay ku jiraan labada macnihii dowladood ama labada dalba. Intana duqaynaa ka socota, intana duqaynaa ka socota, intana duqaynaa ka socota, intana duqaynaa ka socota. Marka sheekadu way kululaatay, sheekadana waxay u gudbi rabtaa marxaladdii isbahaysiga. Marka marxaladdii isbahaysiga mar hadday u gudubtana hadhahadha weeye. Bakistan waxay leedahay haddii Maraykan uu toos u soo galo annagana waa ku jirnaa. Iiraan marka waxay leedahay Israa'iil anaa ku filan iyo magaalooyinkeeda anigaa ku filan, ma la iigu gargaarayo. Marka walaalayaal, ma arkaysa macnihii waddamadii sidaasay isu dilayaan, adduunkii oo dhan isha wuxuu ku hayaa dagaalkan, laakiin dagaalkii wuu xumaaday. Haddaan hadda laga gaarin, maalintii saddexaad baa la marayaa dagaalkan, hadda haddaan la daba qabanin oo aan lagu bixin, waxaa weeye sheekadu waa hadhahadha. Laakiin filaweytaa ku dhacday Israa'iiliyiinta sida la sheegaayo, maxaa yeelay marnaba ma aysan filaynin in hubkan uu soo gaari doono macnihii dhulka ay hadda degan yihiin, caasimadooda iyo Xayfa iyo magaalooyinka lamidka ah. Laakiin Iiraan way filanayeen in duqaymaha lagu samaynayo yacni ay soo gaari doonaan dhulkooda. Qubarada iyo dadka rayul caamka adduunkana way aaminsanaayeen, maadaama Israa'iil super power ay tahay dhanka teknolojiyada iyo ma arkaysa diyaaradaha iyo hubka, yacni Maraykan uu garab joogo, in yacni dhanka cirka ay kaga adkaan karaan Iiraaniyiinta waa la filayay. Balse laakiin in gantaal Iiraan ay soo tuurtay macnihii gaashaanka birta ah uu soo dhaafayo ama fallaadha ilaa iyo dhowr nuuc ay leeyihiin oo macnihii gaashaankan gembiska ah macnihi inuu soo dhaafayo cidna ma rumaysnayn. Inta badan dadka macnihii caalamka adduunyada ilaa 8 bilyana ku nool Ilaahay bay u tirsan yihiin. Dadka falanqeeya macnihii arrimaha caalamiga ah, dagaalada istiraatiijiga, macnihii hubka, sidaan lama filaynin. Marka walaalayaal, xaaladda Bariga Dhexe 70 sano siday ahayd maantay daran tahay, laakiin tani waa taariikh cusub oo macnihii lama arki jirin sidan. Xaaladdu waa hadhahadha, ma arkayse sheekada meel culus ayay ka degatay. Israa'iil iyo Iiraanna faataxa isuma akhrinayaan sida macnihii ee ay sheegayaan dadka siyaasadda ka faallooda midda caalamka. Haddii dagaalkan uu ballaadhana, waxay leeyihiin waddamadan Carabta oo boqortooyooyinka ma sii jirayaan, haddii Iiraan laga adkaadana ma sii jiri doonaan, oo niman waxaa ka hoos dhalan doona Sunniyiin ah oo boqortooyooyinkan ay cadaabeen ayaa ka soo hoos kici doona oo dhaarsan, kuwaasi ayaaba burburin doona boqortooyooyinka. Sidoo kale haddii Iiraan ay adkaatana oo Israa'iil laga adkaado, waxay leeyihiin boqortooyooyinkan waa kuwa ayba u dhaarsan tahay Iiraantu. Marka arrinta meel culus bay ka degtay. Haddaba waxaa la sheegayaa waddamadii boqortooyooyinka Carabta ahaa inay hadda daydayanayaan qaarkood meeshay u qixi lahaayeen. Tusaale, Sacuudi Carabiya oo kale oo aad uga biqaaya Iiraan in ay soo duqayso, waxa uu qorshaynayaabaa la yidhi haddii macnihii la burburiyo in ay Soomaaliya usoo qaxaan, meel kaloo aan u qaxayna ma lahan bay dhaheen. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Sacuudigan oo xabaddii 91-dii nagu bilaabatay ilaa iyo hadda xabadda ay nagu socoto, ma arkayse macnihii na soo tarxiilayay annagoo tawxiidka haysanno oo ashaadanayna, war xataa islaamnimada noogu gargaar naga diiday, oo ma arkayse gabdhihii iyo wiilashii addoonsaday, oo dad fara badan macnihii daroogaa wadaan keliya madaxa looga gooyey, niman fara badan oo Soomaali ah gabdha intay u yeereen kaalaya macnihii qooqan oo guryo ku xidhan oo maqabyooyin oo sagliyuudhar sida la sheegay, markii ay diideen Ilaahan ka baqaynaa ay dhaheen la nabay oo la yidhi wayna xoogeen, oo sidaasi madax looga gooyey. Islaam allow, hadday Soomaaliya kusoo qaxaan, ma arkayse macnihii Soomaalidu ma martigelin doontaa mise way dhibaatayn doontaa? Horta Ilaahay ma soo qaxiyo, annagu ma rabno dad macnihii nabad ku nool oo bani aadan ah oo muslin ah Macnihii in la soo qaxiyo, qax annagaa aragnay, ma rabno. Laakiin hadday dhacdo, ilaan adduunku waa watilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Adduunyadu waxaa weeye sidii shalay ma ahan. Maanta sida ay tahayna berri way ka duwanaan kartaa. Ninka maanta taajirka ah berri faqiir buu noqon karaa. Ninka maanta nool berri ma noola. Ninka berri nool saa damba ma noola. Ninka saa damba nool saakuun ma noola. Sacuudi hadduu soo qaxa, marka Sacuudiga wuxuu yidhi: annaga haddii aan burburno oo Iiraan ay adkaatoona lagu soo dhufto, meesha aan u qaxaynaa adduunyada waa Soomaaliya keliya. Ma xuma optionkooda, maxaa yeelay Soomaaliya waa dal muslina. Soomaaliya waa cimilo geedka hoostiisa aad seexan kartid. Soomaaliya haddana waa dad ajnabiga uu la noolaan karo. Iyagu haba isdilaan, laakiin ajnabi hadduu u yimaado macnihii kuma saqajaamaan inta badan. Marka caqligiisu uu qabaa Sacuudiga, haddaan annagu soo qaxnuu yidhi, ma arkaysa, macnihii Soomaaliyaan aadaynaa, meel kaloo aan aadi doonnaa ma jiro. Waayahay, ee haddii Iiraan ay jabta iyaduna, Iiraan hadday jabta iyaduna, iyadaaba qaxooti waxay u noqon doontaa waddamada Carabta. Ma u badna inay Yurub iyo America imaan doonto Iiraaniyiintu sida loo badinayo. Hadday jabaan, shacabkooda qaxooti ay noqdaan oo jabhadayn ay bilaabaan, dagaalkooda wuu daba dheeraan doonaa, protectorate ayuu noqon doonaa. Dadka ka faallooda arrinta dagaalka Iiraan iyo Israa'iilna waxay leeyihiin, oo heer caalami ka hadla, haddii dagaalka uu daba dheeraado waxay dhibaata ku tahay Israa'iil. Dagaalkan hadduu daba dheeraado Israa'iil bay dhibaato ku tahay, oo waxaa weeye Israa'iil waxay dhibaato ugu tahay bay leeyihiin dhulkaa ku yar. Xataa waxaa dhahaya khubarada reer galbeedka ah, not khubarada reer bariga ah, khubarada reer galbeedka ah, Maraykanka leh, reer Yurub leh, oo macnihii international media, macnihii idaacadaha caalamiga ka hadlaa, waxay leeyihiin hadduu dagaalka daba dheeraado Israa'iil baa godka ku jirta. Sidee ugu jirtaa? Waxay leeyihiin Israa'iil dhulka ay ku fadhida wuu yaryahay. Labo, marka loo barbardhigo ee dadka Iiraan iyo dadka Israa'iil, dadka Israa'iil baa yar, dadka Iiraan baa badan. Had walbana dadka kaa badan haddii dagaalka uu daba dheeraado way kugu biyo keenayaan weligaa, saasay leeyihiin. Dadku hadday badan yihiin, marba hadday kaa badan yihiin, dagaal wuxuu ku roon yahay dagaalka hadday dadku kaa badan yihiin inaad boobsiisid, sidii Soomaaliya ay samaysay oo kale. Tusaale, Soomaaliya, Etoobiya, Soomaaliya ay macnihii 50 milyan, 60 milyan waay, laakiin Etoobiya way naga badnayd, 90, 100 milyan bay ahayd. Marka macnihii waa boobsiinay annaga. Laakiin haddii dagaalka macnihii uu daba dheeraado, dadkuna ay kaa badan yihiin, way kugu biyo keenayaan, sidaasay leeyihiin dadka macnihii ka faallooda. Midda kale waxay leeyihiin dhulka macnihii bayska dhulka, macnihii densityga dhulka, waxay ku leeyihiin Iiraan ayaa dhul ballaaran, 2000, 3000 oo kilomitr, ma arkaysa, macnihii iyo wadamo deris la ah. Laakiin Israa'iil waxay ku leeyihiin waa dhulkana wuu yar yahay, dadkeedana wuu yar yahay, sidoo kale deris fiicanna ma lahan, oo deriskii saaxiib lama wada ahan. Oo waa kan hadda macnihii laleeyahay is-ilaaliya markaad eeraboorada xataa ka dhoofaysaan, macnihii kaatihiin aan la ogaanin, ma markaad socotaan macnihii dhuudhuunta. Marka yacni haddii Israa'iiliyiinta ay dhahaan waa dagaalamaynaa, ilaan dagaalka lug buu tegayaa, hawada macnihi marka hadduu daba dheeraado waa lug inta badan, infantry waay. Haddii lug ay noqoto, de Carabaha ku hareeraysan oo dhan Israa'iil oo socota caano uma shubaayaan. Jabhadaha dhalanaya oo ma arkaysa Carab ah, qaarkood muslin ha sheegtaan, qaarkood muslin yaysa sheeganin, macnihii Carabta xataa gaalay leedahay. Waxaa weeye kuwa Shiicaa jira, kuwa Suniyiinaa jira, muslimkana kuwa Yaziidiyiinaa jira, macnihii kuwa Israa'iil diidanaa jira oo gaalo ah, kuwa ma arkaysa aan gaalo ahayn Israa'iil ogol baa jira. Carabta xataa waa la isku dhex jiraa meesha. Marka sidaasi awgeed haddii dagaalka uu daba dheeraado waxay ku leeyihiin Iiraan ayaa ku leh. Taasaa keentay marka in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu doonayo inuu boobsiiyo dagaalka, uu durba soo afjaro Iiraan. Haddii hadda ciyow aan la soo afjarin oo protectorate uu noqdo, finita la musica, macnihii dagaalkaasi dabada dheer guerrilla war isu bedelaya oo gobolka ah, proxy ayaa imaanaya, sheekadu hadhahadhaa bay noqon doontaa sidii ma arkaysa Soomaaliya hadduu u daba dheeraado. Iyo weliba xataa ma arkaysa haddii uu qaato sanad ama 2 sano, finita la musica, waxaa loo dhammayn doonaa kuwa dadka yar, dhulka yar, saasay leeyihiin. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkaysa macnihii.